Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa maanta maruu ka hadlayay shirweynihii labaad ay yeeshaan guddoomiyeyaasha wasaaradaha waxbarashada ee dalka, ayaa ka deriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada ka fogfog goobaha waxbarashada ee Somaliland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay haddii aan laga hortegin mid adhaxjab ku noqonaysa dadka reer guuraaga ah ee Somaliland.
Waxay meeshiiba noqotay salool waddankii lagu daadiyey fasallo yaryar oo laga yaabo jiilaalkiina in laga yaaco oo ardaydu ay ka tagto, gugiina dhowr ay timaado, aan lahayn jiho hadhowta ay ku jiheeyaan ardaygani markuu afartaa fasal ee meesha ku yaalla uu dhammeeyo ama shantaa fasal uu dhammeeyo, halkuu u doonan lahaa dugsi dhexe oo kale aan lahayn. Iminkase waxaan maqlayaa meel walba dee ardaygii uu dhameeyey labadii qol ee uu dhiganayo macallinkiiba isa soo gaadheen, dabeetana dhuxul buu shidaya ardayga, markaasaa fara badan iminka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa sheegay qorshe cusub oo wax lagaga bedeli karo waxbarashada dadka reer guuraaga ee Somaliland.
Taa waxaa ka wanaagsan sidii berigii hore waxay ahaan jireen iskuullada caynkaasi ah, intii isu dhow ee isku deegaanihiba in ay iskuul samaystaan, xitaa haddii dadku ay ka dheer yihiin. Sidii berigii hore la samayn jiray, boarding inta laga dhigo oo dadku ay isxilqaamaan, dowladdu waxay ugu dari karaysana loogu daro iskuullo hoy ah oo ardayda reerahoodu ay ka dheer yihiin ay wax ka dhigtaan, hadhowna ay ku dhigtaan ilaa dugsiga sare, iyaa dhaanta sidan iminka ay wax yihiin. Intiina waaweyne waxaa garan kartaan berigii hore waxaa waddanka jiri jiray oo Ingiriiskii sameeyey xarumo caynkaas ah. Wuxuu ka soo bilaabay Awaare, Salaxley, Oodweyne, Beer, Ilaahay Cadaadley, waxaa jira Dayaxo, waxaa jiray Bulaxaar. Waxay ahaayeen ardayda miyiga oo inta la ururiyo hadhowna waxay ku soo ururi jireen labadii sekondariye ahaa Burco, Sheekh iyo Camuud. Waxba inaga way khasaari jireen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.